Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha asxaabta dhammaantiin meel kastoo joogtiin, oo walaalkiin Cali Dhaqan oo ina soo salaamaya, inaguna salaamaya salaanta islaamka. Waraha habaarka qabta ma dhammaanayso. Ma maqlaysiin baashaas? Qadhadhow, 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 qadhadhow. Beddelkii eedaanka aan maqli lahayn taabaan maqlaynaa. Taabaa madax naga qaaday. Taabaas ayaa dadka inta u badan madaxa ka wada gashay. Taa ayaa wareerisay. Laakiin dadkeenna inta ugu badan, khaasatan dhallinyarta, waxay aaminsan yihiin ama mar kastiba ay ku fikiraan, qaarkood, dhammaantood maaha, qaarkood weliba dadka inta ugu badan waxay ku fikiraan sidii ay hal maalin ay qurbaha u tegi lahaayeen, sidii hal maalin ay waddannadaas reer galbeedka ay u aadi lahaayeen. Laakiin maca alasaf waxayna ogeyn meeshani inayna oolin wax wanaaga, inayna meeshani marnaaba ayna kuu noqonaynin waddankaagii, ayna kuu noqonaynin. Waad ku noolaan, balse qurba ayaad ahaani ama qariib, qof qariiba ayaad ku ahaani. Markasta waxaad ahaani qof cidlaysan, markasta waxaad ahaani qof dareen ku jooga oo markasta ku fikiraya sidii uu waddankiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa mar ula midoobi lahaa. Waxaa madaxa kaa qaadi baasha hadda aan maqlaysiin ee kiniisaddaas. Beddelka aad maqli lahayd markaad waddankeena joogta aad maqlaysid, aad ku raaxaysanaysid Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay iyaa weyn, Maxamedna waa rasuulkii uu Ilaahay adduunkan u soo diray. U kaalaya wanaagga, u kaalaya khayrka. Taas waxay baabi'inaysaa, waxay dharginaysaa, waxay gaajada ka tiraysaa oo ay gaajada ka saaraysaa naftii. Sida uu jidhku uu ugu baahan yahay wax dhulka ka soo baxa, siduu jidhku uu ugu baahan yahay bariis, baasto, qudrad iyo wixii la halmaalaha iyo wax kasta oo dhulka ka yimaada. Saa darteed naftuna waxay u baahan tahay wax samada ka yimaada way ugu horrayso inay markasti maqasho Allahu akbar, Allahu akbar. Taas ayay ku xasilaysaa. Dhulkani aad arkaysiin waa la qurxiyey, qurux baa ka muuqata, laakiin quruxdu ma leh dhuux, ma leh quruxdu, ma leh, ma gundheero. Quruxi waxa weeyaan waa nafta, quruxi waa diinta weeyaan, quruxi waxa weeyaan waa naftu markay ay xasisho. Guryahaas aad wada arkaysiin ee iga dambeeya ee quruxda badan leh, ubaxa iga dambeeya, dhulkaa wadaal dhirta ah, sidaas uu dhulku u qurux badan yahay, quluubta dadka hadday u qurux badnaan lahayd way fiicnaan lahayd. Laakiin mid iga hoo, quluubta dadku ma qurux badna. Maxayna u qurux badnayn? Quluubtu way gaajoonaysaa, naftii baa gaajoonaysaa. Maadaama ay naftu gaajoonaysana, marnaaba lagama yaabo in uu qurux badnaado. Jidhku ama wejigaaga ama jidhkaaga ama maxaa la yidhaahdaaye jasadkaaga, haddii uu helin, haddii uu waayo toddobaad waxuu cuno, hadduu waayo uu dharayaa. Marka uu dhadana Wuu fool xumaanayaa. Markuu fool xumaadana u kogayaa. Markaa sidaa darteed naftuna sidaa oo kale ayay u kogaysaa, u dharaysaa, ay u gaajoonaysaa. Mar kasta waxay ku fikiraysaa wixii ay ku dhargi lahayd, wixii ay cuni lahayd. Waa naf gaajoonaysa. Markaa saa darteed guryo qurux badani, dhul wada cagaaran, ubax leh, wada akhtar ah, ishaadu marka ay qabato ay ka soo boodaynin, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya sida jidhkaaga uu u dharagsan yahay inay naftaaduna u dharagsanaato. Waxaad arki dad badan oo naftooda baabi'inaya, oo naftooda halligaya, oo leh naftiibaa noloshii baan fahmi lahay, oo leh stress baa haya, oo leh ama isdilayaba. Qofkaas markaad aragtid shanta meel adduun, kolley adduunka hadda berigii hore amase dhulkeena waxaa la yidhahdaa shanta maal adduun baa la yidhahdaa, laakiin halkan shanta maal adduun way soo koobantay oo waxay ku soo wada koobantay dhaqaale, lacag. Ninkaasi wuxuu haystaa ubad buu haystaa, lacag buu haystaa, guryuu haystaa, gaariyada wuxuu u kala bedelaa sida dharka uu kala bedelo. Gaariyada wuxuu wataa maarkad ama magac, gaariba gaariga uu ka dambeeyo, dharkana iska dah. Iyadoo sidaa tahay haddana wuxuu ku leeyahay naftii noloshii ayaan fahmi lahaa. Wuu isdilayaa. Maxaa u keenay inuu isdilo? Maxaa ku sababaya? Isagoo wax intaa la eg haystahay. Waxaa u keenaya naftii ayaa gaajoonaysa, naftii ayaa gaajoonaysa, naftii ayaa u baahan waxay cunto. Saa darteed taabaa ku kalifaysa inuu qofkaasi uu ishalligo, uu isdilo. Inay dadku wada dad wada yaacaya ay noqdaan maxaa u kalifay? Naftiibaa u baahan waxay cunto, way eryanaysaa, laakiin meeshii ay naftu ay ku dhargaysay, ay naftu ay ku xasilaysay, meel ka duwan ayaa la maray. Marka Allah inoo naxariisto. Message-kaygan wuxuu ku socdaa kulli waa dhallinyarta ku hamida ama ku fikiraysa inay qurbaha imato. Hal tala aan isiini, talada aan isiinay waxay tahay: waddankaaga waxa aad ku tahay meel kale ku noqon maysid. Waddankaaga ayaad sumcad, sharaf, karaamad, xushmad intaba aad ku leedahay. Laakiin guryahaas iyo daldalkaaga aan ahayn marnaaba hebel kuma noqonaysid. Tusaale, anugu hadda gurigaan ka soo baxay, hal qof weli salaamu calaykum ima odhan. Ka ugu roon ba hi ku odhan, bonjour ama subax wanaagsan bes. Markaa taa darteed iminka inta aan soo socday, haddii aan waddankayga aan dhex socon lahaa, intaa oo qof ayaan isa salaami lahayn, intaa oo qof ayaa i joojin lahayn, intaa oo qof ayaan wada hadli lahayn. Marka waxaan ku leeyahay waddankaaga ayaa wax ka qabsan kartaa. Ta kale, waddankeenna ama dhulkeenna wax walba way dihan yihiin ama wax walba waada qaban kartaa. Maanta shaahle haddaad noqotid, maanta haddaad maqaaxiile noqotid, maanta haddaad guryahaaga aad dhistid, wallahi waxaan aaminsanahay naftaaduna way dhargi oo naftaaduna way xasiliyo. Waxay maqlaysaa eedaankii bay maqlaysaa, qur-aankii bay maqlaysaayo, axaadiistii bay maqlaysaayo, wax badan oo wanaagsan bay maqlaysaa. Jidhkaaguna uu xasiliyo, waxaad cunaysaa naatiir ah, wax daray ah ayaad cunaysaa. Mooraalkaaguna uu xasiliyo, dadkaagii ehelkaagii baad dhex joogtaa. Marka waxaan ilaahay kolley tala waxaa laga qaataa qofka tajruubiyey. Annakaa tijaabinay, annakaa aragnay, annakaa maanta joogna. Waxaan ku leeyahay waxna ka soo goyn maysid, waxna ka soo kordhin maysid. Dareenku joogunbaad ahaan qurbaha, meeshay doonta ha ahaato, qurbuhu qurbuhu doona ha ahaado, dareenku joog baad ahaan.
Waa iga talo, intaabaan rabay inaan la wadaago. Walaalkan Cali Dhaqan, waxaan ilahay maalin wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.